Waxgaradkan oo ku kulmay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu wax ka qabto maamul xumo raagtay oo ay odayaashu sheegeen in ay ka jirto gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha ayaa tilmaamay in haddii aan isbeddel la helin loo baahan yahay in waxqabad iyo firfircooni ay la yimaadaan maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, shirka jaraa'id ee maanta meeshaan aan ku qabanan waxaan uga hadlaynaa dhibaatada oo nagu hayo gobernatooraha gobolka Shabeellada Hoose. Gobernatooraha gobolka Shabeellada Hoose waa madaxweynaha gobolka sideedda degmo. Waxaan annaga ka sugaynay howl iyo waxqabad iyo isu keenid iyo dib u heshiisiin iyo waxqabad. Intii aan ka rabnay in aan ahayn ayuu gobolkii iyo degmadii Afgooye uu ku hayaa. Saaka waxaan halkan u fadhinaa dhibaatada uu ku hayo degmada Afgooye, taasoo ah magaalada wax dib u heshiisiin ah kama jiraan, wax maamul ah oo asaga uu horkacayo ama asaga hoos yimaada aysan ka jirin. In oo maamulka magaalada oo hadda meesha hadduu qofka hadduu madaxa ka jirado, haddii lugaha laga daaweeyo waa dhibaato horre, waa dhibaato waay. Ninka keliya ee magaalada dhibaatada ku hayo inuu yahay gobernatooraha gobolka, ama ha noqoto xag shacab, ama ha noqoto xag waxqabad, ama ha noqoto xag maamul. Annaga dadka deegaanka nahay waxaan cabasho ka nahay oo mar koowaad iyo mar labaad aan cabasho ka nahay gobernatooraha gobolka.
Hoosba degmada Afgooye haddii la arko in la dhegeysto, hoggaan miir gobol la helo waa loo baahan yahay. Habasho badan baa gobolka ku jirto. Ninkii seminaar ka eer sheegto, ninkii seminaar loo gooyo, ninkii beesha dadkan wax maqle la yiraahdo, taasna waxay ka imaanaysaa maamul xumo iyo masuug daro oo meesha ay ka soo baxday naganay. Marka waxaan codsanaynaa ciddii hadda lagu sheegayo wakiil waaye imba ciddii gobortoore waay laleeyahay inay dhegeystaan wixii oo maaragtay ka andakoonayaan shacabweynaha ee gobolka ilaa kan degmo.
Maanta halkaan uga hadlaynaa, anagoo hadla doonayaa cabasho aan ka cabanayno gobernatooraha gobolka Shabeellaha Hoose, tacadiyaal lama filaan ah oo uu nagu sameeyey aan rabnaa inaan halkan ka sheegno, gaarsiino madaxweynaha goboleedka Shabeellaha iyo dowladda dhexe intaba inaan gaarsiino. Waxaanu cabanaynaa dowladda dhexe, waxaanu cabanaynaa garsoorka dhibaatada ninkaasu nagu hayo oo sida gaarka ah uu noogu hayo ayaanu ka cabanaynaa. Sidaasna waxaan ogeysiinaynaa inay wixii dhiboo ka yimaada isagu mas'uul ka yahay meeshaas.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.